لَّا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii 40aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Casharkeenu maanta wuxuu ka bilaabanayaa suuradda la yidhaahdo Aali Cimraan, suuraddan oo ah suuradda saddexaad ee maaragtay Qur-aanka markii laga soo bilaabo Faatixo iyo Suuratulbaqara kaliya ay ka horeeyaan. Suuraddani waa suurad oo madaniye ah oo Madiine kusoo degtay. Madaniyana waxaa laga wadaa, alxamdulilah, 10kii sano ee Madiine nebigu jooga calayhi salaatu wasalaam ayay soo degtay. Hadday rabtaba Madiine meel ka baxsan ha kusoo degtee. Suuraddan aayadaheedu waa 200 oo aayadood. Kelimaadka suuraddaanina waa 3480 kelimo. Xarfaha suuraddaanina waxaa la yidhaahdaa waa 14,520 xaraf. Suuraddan waxaa Aalu Cimraan loogu magacaabay Cimraan aalkiisii ayay si faahfaahsan oo ka badan suuradaha kale uga sheekeynaysaa, waana meesha la yidhaahdo Qur-aanka oo macnaha kulli oo lagu magacaabo qayb ka mid ah, macnaha wax ku jira suuraddaas ayaa suuradda dhan lagu magacaabaa. Cimraan aalkiisaanina waxa weeye Nabiyullaahi Ciise iyo Nabiyullaahi Yaxye iyo Maryamo oo Nebi Ciise hooyadiisa iyo hooyadeed. Intaas ayaa Cimraan aalkiisa laga wadaa oo looga sheekeynaya. Suuraddaani waxay ka hadlaysaa waxyaalo fara badan, gaar ahaan laba qaybood ay ugu waaweyn waxay ka hadlayso. Qeybta hore waxay ka hadlaysaa masaa'il oo caqiide ah, qeybta dambena waxay ka hadlaysaa axkaam oo tashriiciye ah. Waxyaalaha qeybta hore suuraddan looga hadlaya waxaa ka mid ah Ilaahay waxdaaniyadiisa oo la sugo, Ilaahay jiritaankiisa oo la sugo, rasuulkii oo la sugo rasuulnimadkiisa, Qur-aankii oo la sugo. Sidoo kale qeybta dambena axkaamtii jihaadka oo si faahfaahsan iyo gaar ahaan ghaswadii oo Uxud iyo Beder oo laftigeeda wax laga taabtay iyo masaa'il kaleoo fara badan ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala uga hadli doonaa. Suuraddan waxaa la yidhaahdaa waxay kusoo degtay nimankii la dhihi jiray Nasaara Najraan, wafdigii nasaarada ahaa ama masiixiga ahaa ee Najraan meesha la yidhaha ka yimid. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii ay u yimaadeen isagoo Madiine jooga, galab casirkii waqti ah ayay yimaadeen. Markaas ayay masjidka nabiga calayhi salaatu wasalaam inta soo galeen ayay tukadeen, waxayna u tukadeen xagga bari. Markaas ayaa nebigu ka asxaabtiisii ku yidhi: "Ka leexda, ha iska tukadeen." Markay salaadoodii dhammaysteen ayay nabiga calayhi salaatu wasalaam u yimaadeen oo ay la doodeen. Dood dheer ayaana dhex marto suuradda ilaa inta badanba looga sheekay doono, ilaa 80 iyo dhowr aayadood looga sheekay doono. Doodii dhex marta waxaa ka mid ahaa ayagiyo nabiga calayhi salaatu wasalaam inay yidhaahdeen Nebi Ciise waa Ilaahay weeye, waaba ilaah, maxaa yeele waxbuu nooleeyaa. Sidoo kale waxay yidhaahdeen macnaha nimankaas ayaga 60 ninay ahaayena la yidhaahdaa, lixdankoodaas 14 oo madax ahaa ku jirtay, gaar ahaan saddex ayaa usii ahaa madax, oo mid uu ahaa shiikhooda, midna uu ahaa amiirkooda, midna uu ahaa wasiirkooda. Saddexdoodii ayaa midba mar hadlo oo ay yidhaahdeen waa Ilaahay Nebi Ciise, maxaa yeeley waxbuu nooleeya. Midna wuxuu yidhi waa Ilaahay inankiisa, maxaa yeelay aabbo ma leh. Midna wuxuu yidhi waa thalithu thalaathatin, saddex ayuu saddexee ahoo Ilaahay mar kastuu hadlaya wuxuu yidhaahdaa facalnaa, qulnaa, sidaasuu yidhah, waa samaynay, waa niri. Haddii uu Ilaahay keligiis yahay wuxuu dhihi lahaa facaltu iyo qultu iyo anigaa sameeyey, waa aan iri iyuu dhihi lahaa. Markay doodaas yidhaahdeen ayaa nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ma aaminsan tihiin in Ilaahay subxaanahu watacaala uu xayi yahay oo uusan weligiis dhimanayn, Nebi Ciisena uu dhimanayo? Markaasay yidhaahdeen haa. Markaasuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Ma aaminsan tihiin in Ilaahay uu og yahay wax kasta, samada iyo dhulka dhexdiisana aysan waxba uga qarsoonayn, Nebi Ciisena uu wixii Ilaahay ogeysiiye kaliya uu og yahay? Markaasay yidhaahdeen haa. Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ma og tihiin in Ilaahay koonkan oo dhan uu maamulo, Nebi Ciisena uusan maamulin? Markaasay yidhaahdeen haa. Doodahaas markii ay nebigu su-aalahaas u weydiiyey ayay waxay yidha uu nebigu yidhi, maxaad marka uleedihiin waa Ilaah haddii aad saa og tihiin? Markaas ayay diideen, dood ma ahana wax kale waa diideenoo jaxdi kaliya, ayagoo ogaaday xujadii ayay inkiritaan iskala soo jeesteen. Doodii dhex martay ayagii nebiga waxay gaartay in oo mubaahalo nebigu uu dalbado, macnaha ay ishabaaraan ayaga iyo nebigu ciddii xaq sheegaysa, ilaa laga gaaro tacaalow ilaa tacaalow nadcu abna'ana wa abna'akum wa nisaa'ana wa nisaa'akum ila aakhiri alaaya. Marka waa u tegi doonaa insha Allahu tacaala qisadaas dheer oo nimankaas maaragtay ayaa looga hadlayaa. Marka Suuratulbaqara waxaa looga soo hadlay oo xoogga ay soo saartay qisadii ahlu kitaabka, gaar ahaan Yahuudi. Suuraddan kalena oo Aalu Cimraan oo hadda ku jirnana qisada ahlu kitaabka, gaar ahaan Masiixiyiinta ama Nasaarada ayay xoogga saari doontaa oo dooda fara badan ku saabsan tahay, iyadoo la sugi doono waxdaaniyada Ilaahay iyo masaa'il kaloo fara badan oo caqiidada ah. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisaan ku bilaabay, alli arraxmaani naxariista guud ku naxariisanayo, adduunyada markii la joogo muslim iyo gaal u naxariisanayay, allihii arraxiimi naxariista gaarka ku naxariisanayo, aakhiro markii la tago muuminiinta kaliya u naxariisanayay. Alif laam mim. Ilaahay baa og xuruuftaas waxa uu uga jeedo. Waxa weeye waa xuruuf tusinaysa Qur-aanka icjaaskiisa iyo mucjisnimadkiisa. Qur-aanku maadaama luqadii Carbeed uu kusoo degay, Carabina ay dadka ugu fasaaxo badneed, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala si uu u tuso in Qur-aankani hadal bini aadam uusa ahayn ayaa waxaa la keenay erayo Carabiya aysan ayagu macnahoodii xataa fahmi karin. Waxaa markaas ay tusinaysaa inuusan Qur-aanku hadal bini aadam ahayn. Haddii uu hadal bini aadam yahay, hadda ayagoo Carabahoo fusaxo ah oo luqadda u dhashay ayay sheegi lahaayeen erayadaas macnahooda. Midda kale, waxaa loogu bilowday erayadan in oo dareenkooda lasoo jeediyo, oo markii erayadaas aysa aqoon lagu bilowdo way soo jeesanayaan, waxa ka dambeeya ayay dhegaysanayaan. Ilaahay baa og marka wuxuu uga jeedo xuruuftaas saddexda ah. Allahu Ilaahay, laa ilaaha ilaah kale ma jiro oo xaq lagu caabudo ilaa huwa asaga maahane. Cidda kaliya oo xaq lagu caabudaa waa Ilaahay. Waa jiraan ilaahyo been ah ama baadil lagu caabudaa. Waxa marka hadda kelimadani ay diideysahay cid kaloo xaq lagu caabudo jiritaankeeda weeye. Alxayu allihii nool weeye oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala daa'imulbaqaa ah oo weligiis noolaanayo jiraya. Alqayuumu allihii koonka maamulkiisa u taagan weeye oo dunidan oo dhan Ilaahay ayaa haya. Haddii laxdo kaliya uu Ilaahay faraha ka qaadana way baaba-aysaa. Marka awoodda Ilaahay iyo tadbiirkiisa iyo maamulkiisa ayaa koonka dhan ku taagan yahay. Allahaas qayuumka ah ayaa koonka maamulkiisa u taagan. Waana soo marna Allah inuu qayuum yahay, uusan daalayn, uusan gamaanyoonayn, hurdo aysa qabanayn. Allahu laa ilaha ilaa huwa alxayu alqayuum laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm. Waa anagii kusoo marnay aayatulkursiga. Nazala alla wuu soo dejiyey, yacni qayb hadba qayb ayuu soo dejiyey caleyka korkaaga alkitaaba, kitaabkii ayuu hadba qayb kusoo dejiyey. Nazala waa soo dedejinoo qaybba markii marba qayb lasoo dejiyo wey macnaheedu. Anzalana markii waxa dhan lasoo dejiyo. Sidaa darteed Ilaahay Qur-aanka markuu anzala ka cabiro, waa Qur-aanka hal mara lawxulmaxfuud laga soo dejiyey, samadan dhow ayaa lagu soo dejiyey. Kabacdi nazala weeyo, Ilaahay 23 sano ayuu hadba qayb soo dejinayay. Nazala Ilaahay wuu soo dedejiyo, qayb qayb ayuu usoo dejiyey caleyka korkaaga Nebi Maxamedow alkitaaba kitaabkii. Kitaabkii a laga cabiro waa kitaabka Qur-aanka ah. Bilxaqi xaq asagoo ku dheehan oo run ah ayuu Ilaahay soo dejiyey kitaabkaas. Haddaba kutubtii hore ma ka duwanaa, ma ka soo horjeedaa? Maya. Alla wuxuu yidhi musadiqan, asagoo kitaabkaasi u rumaynaya, limaakii u rumaynaya bayna yadayhi hortiisa ahaaday. Kitaabkaas wixii ka horreeyay oo kutubtii kaleo dhan ah, kutubtii Ilaahay oo ambiyada lagu soo dejiyey, dhammaantood waa u rumaynayaa. Isku wax ayay sheegayaan, isku si ayay Ilaahay uga hadlayaan waxdaaniyadiisa iyo xaqa dhan iyo caqiidada.
Wa anzala alla wuxuuna soo dejiyey attawraata, kitaabka Tawraad la yidhaahdo oo Nebi Muuse lagu soo dejiyey, iyo walinjiila, kitaabka Injiil la yidhaahdo oo Nebi Ciise lagu soo dejiyey ayaa alla soo dejiyey min qablu, kitaabka Qur-aanka ka hor, min qablu horey oo Qur-aankeena intaan lasoo dejin ka hor ayaa alla Tawraad iyo Injiil soo dejiyey. Hudan, ayagoo hanuun ah labadaas kitaabi oo Tawraad iyo Injiilba, linnaasi dadkii hanuun u ahoo. Tawraad iyo Injiilba waxay hanuun u ahaayeen oo hanuuninayeen oo hidaaye u ahaayeen dadkii gaara, waxaa laga wadaa reer Bani Israa'iil. Labada kitaabba reer Bani Israa'iil ayaa lagu soo dejiyo, labada maaragtay labada nebiba loo soo diray. Marka labadaas kitaabba Allah soo dejiyey. Wa anzala alla wuxuu kaloo soo dejiyey alfurqaana, kii kala geyntii, yani kitaabkii kala geynaya xaq iyo baatilka. Oo waxaa la yidhaahdaa furqaantan hadda waxaa laga wadaa kutubtii alla soo dejiyo o dhan oo mid kastoo kamid a xaq iyo baatilku kala saarayay. Waxaa kaloo la yidhaahdaa furqaantan waxaa laga wadaa kitaabkeena Qur-aanka. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala markuu kitaabka Qur-aanka ka hadlayay wuxuu yidhi nazala calayka alkitaaba uu yidhi, wuu soo dedejiyo, hadba qayb uu soo dejiyey. Laakiin Tawraad iyo Injiil marka Ilaahay uu ka hadlayay wuxuu yidhi wa anzala atawraata walinjiil. Marka midna keen Qur-aankanana nazala alla ka cabiray, kitaabahan kalena anzala. Maxaa yeelay sidii hore aan usoo sheegnay, nazala waxaa laga cabiraa wixii qayb qayb loo soo dejiyey, oo kitaabkeena Qur-aanka 23 sano ayaa alla qayb qayb usoo dejinayay. Laakiin Tawraad iyo Injiil hal mar ayaa alla soo dejiyey, markaasaa Ilaahay anzala ka cabiray. Marka labadooduba kutub xaqa ayay ahaayeen oo Qur-aankeena ka hor lasoo dejiyey oo ummadii loo soo diray lagu hanuuninayay, xaq iyo baatilka ayay kala saarayeen oo kala cadaynayeen, laakiin dadkoodii ayaa bedelay oo taxriifiyey. Ina aladiina kuwii kafaruu beeniyey biaayaatillaahi, Ilaahay aayaadkiisa beeniyey, lahum waxay leeyihiin oo usugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo shadiidun daran ayay leeyihiin. Wallahu ilaahayna casiizun, alla amarkiisa u qaaliba weeye, awoodiisa ay sarrayso, cidna aan uga cabsan, xukumkiisa fulinaya. Duntiqaamin, haddana aargoosi alla iskale weeye oo maaligahoo asagu ka aargoosta ciddii caasisa, hadhow cadaab uga aargoosanaya. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay kuwa aayadaha beeniyey waxaa ka mid a nimankaas wafdigii Nasaara Najraan ah oo intaasoo aayadood inta loo keenay oo intaasoo xaq dhagaystay beeniyey, kuwaasaa ka mid ah, cadaab daran ayay leeyihiin nimankaasi. Ilaahayna waa ka aargoosanaya. Ina Allaha Ilaahay laa yakfaa kama qarsoono caleyhi alla korkiisa shay-un waxba fi lardi dhulka walaa fi samaa'i samada dhexdeeda, samada iyo midna ugama qarsoono, walaa fi samaai samada dhexdeedana ugama qarsoono. Ilaahay dhulka iyo cirka dhexdiisa wax uga qarsoon ma jiraan. Shay kasta xabad xabad uu u og yahay, guud ahaanna waa u og yahay, gaar ahaanna waa u kala ogyahay shay kasta. Marka waa hadalkoodii oo lagu sii radinayo doodii ayagii nabiga dhex marta calayhi salaatu wasalaam, ee nebigu u yiri soo ma ogidin in alla samada iyo dhulka waxaa ku jira o dhan uu og yahay, Nebi Ciisena uusa ogeyn adinkuna? Markaasay yidhahdeen haa oo qiran. Ilahay tii uu sheegaya. Marka alle samada iyo dhulka wixii ku dhex jiro o dhan og yahay, cid kale ogna ma jirto. Nabiyullaahi Ciisena waa nebigii Ilaahay uu doortay, waa wixii alla ogeysiiye keliyuhu ogyahay. Huwa alle alladii waa allihii yusawirukum idin suuraynaya oo idin qaabaynaya fil arxaami riximyaalka iyo minanka hooyada, minka hooyo, minyaalka hooyooyinka dhexdoodu idinku qaabaynaya, kayfa yashaau sidii uu doono ayuu alla idin qaabaynaya. Oo Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay, Ilaahay waa allaha dadka abuura oo riximka hooye ku qaabeeya, qofkuu doono nin ka dhiga, qofkuu doono macnaha lab ka dhiga, kuu doono dhadig ka dhiga, kii uu doono madow ka dhiga, kii uu doono caddaan ka dhiga, kii uu doono mid gaaban ka dhiga, kii uu doono mid dheer ka dhiga. Cid kastaba riximka alla asagaa suureeya, asagaa ku suureeya dadka. Halkaas ayaa warshadii soo saari lahayd ee alla ah oo aan macnaha maaragtay waxba ka xumaaneyn ayuu halkaas kusoo saaraya. Qof kastoo bini aadamana si qurxoon oo u qalanta ayaa alla kusoo saaro ku abuuro. Laqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiimin. Qurux ayaa qof kastaba lagu abuuray, laakiin waa kala duwan yihiin. Qof dhadiga laga dhigay oo mid lab waa dumar, mid waxaa laga dhigay rag oo waa nin, mid waxaa laga dhigay mid gaaban, mid waxaa laga dhigay mid dheer.
Mid waxaa laga dhigay mid cad, mid waxaa laga dhigay mid madow, mid waxaa laga dhigay maareen. Qofba si ayaa Alla u qaabeeyey. Alla waa Allahaas riximyaalka idinku qaabeynaya sida asagu u doono uu idinkugu suuraynaya. Ma ahan sida adigu aada doontido warshad maaragtay codsi hooyada iyo aabbaha inta dhiibaan ma dhihi karaan cunug noocaas iyo noocaasa ayaan rabaa. Oo hadda cilmi kasta oo la gaaray ee maanta la haysto ma ay dhihi karaan waxa weeye waxaan rabaa inuu cunugaygu noocaas u ekaado markuu caloosha ku abuurmayo. Ma ay awoodaan ayagu inay bedelaan, inay caruurka wixii ay maaragtay uu ka abuurmayay inay nin iyo naag midna ka dhigaan ma awoodaan. Hadday rabaanba ayagu ha isku dayeen, laakiin sida xaqiiqada ah Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa soo saaraya waxa uu yahay sida uu doono, kayfa yashaa, sida uu doono. Ilahay marka wuxuu hadalkan u sheegayaa riximyaalka Alla idinku abuuraa huu leeyahay. Waxaana ka mid ah ciddaas uu riximka ku abuuray Nabiyullaahi Ciise, oo adinku aad sheeganaysaan in uu yahay ilaah ama ilaah inankiisa ama thalithu thalaathatin aada leedihiin, waa addoon Ilaahay, Allaaba abuurayba, oo waxaad qirsan tihiin inay Maryama dhashay alla leeyahay, oo riximka hooyadiis lagu soo abuuro, hooyadiis minkeedii in lagu soo abuuray ayaad qirsan tihiin. Marka Allah ayaa soo suureeyey, Allah ayaa soo qurxiyey, Nabiyullaahi Ciise soo doortay, wiil asagoo ah ka soo saaray, midabkiisa u soo yeelay, Ilaahay baa saa soo abuuray. Ha marka Nebi Ciise haddaaba qirteen inuu hooyadiis ay Maryamo tahay, Allihii ku soo abuuray ayaa jooga, Allahaasa Allaha koonka ah. Laa ilaaha, ilaah kalena ma jiro oo xaq lagu caabudaahe ilaa huwa, asaga maahane. Cidda kaliya oo xaq lagu caabudaa waa asaga. Alcasiizu waa allihii amarkiisa u qaalibka ah oo fulinaya wuxuu uu doono, alxakiimu ee fal suuban, oo waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala waa Allaha wax kastaba meeshuu ugu talagalay dhigaya. Ha huwa alle alladii waa allihii anzala soo dejiyey calayka korkaaga ku soo dejiyey Nebi Maxamedow alkitaaba, kitaabka qur-aanka ku soo dejiyey, kitaabka qur-aanka alle kugu soo dejiyey. Minhu kitaabka qur-aanka waxaa ka mid ah aayaatun aayado muxkamaatun la sugay oo macnaha xukumkooda la yaqaano, dadku ay yaqaanaan. Huna kitaabahaas, huna aayadahaas xukumkooda la yaqaanaahe umulkitaabi, kitaabka ayagaa asalkiisiiya, kitaabka ayagaa hooyadiisiiya, kitaabka ayagaa aasaaskiisiiya, kitaabka ayagaa ah aayadaha laga qaadanayo xukunka lagu dhaqmayo. Ha wa ukharu aayado kalena mutashaabihaatun waa aayado isu ego macnaha xukumkooda Ilaahay keliyaha yaqaana, macnahooda lama yaqaano, Ilaahay bisaa yaqaana. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay qur-aankii laba qayb weeye, qayb waa muxkam, qaybna waa mutashaabih. Qaybta mutashaabiha waa qaybta macnaheedii la yaqaano oo culummadii iyo dadkii ehelka u ahaa ay macnahooda yaqaanaan, laguna dhaqmayo oo laga qaadanayo masaa-ishii lagu camal falayo. Aayadahaas wey, aayadahaas wey. Marka ha aayadahaas lagu camal falayo wey waa kuwaas, waa aayadaha dadkii ehelka u ahaa ay macnahooda yaqaanaan, axkaamtiina laga qaadanayo, laguna dhaqmayo. Aayado kalena waa aayado mutashaabiha oo xukumkooda alla bis u yaqaana, ama qirada dambena la dhihi karo dadka cilmiga ku xididaystaa yaqaana. Aduu mid ay noqotaba aayado mutashaabiha weye, macnaha ma ahan aayado lagu dhaqmayo oo axkaamtii laga qaadanayo, waa aayado arrinkooda Ilaahay loo bandhigayo. Waayahay, hadda qur-aanka haddii Ilaahay uu ku tilmaamay qayb inay muxkam tahay, qaybna mutashaabih tahay, waxaa jiro noo imaan doona qur-aanka o dhan oo muxkam lagu tilmaamo, kitaabun uxkimat aayaatuhu Ilaahay dhihi doono. Waxaa kaloo noo imaan doona qur-aanka o dhan oo mutashaabih lagu tilmaamo, Allahu nazala axsana alxadiidi kitaaban mutashaabiha Ilahay dhihi doono. Sidee la iskugu daaweynaya qaybtan iyo qaybtaas? Waxaa la leeyahay marka Ilaahay uu leeyahay kitaabun uxkimat aayaatuhu, waa la sugay oo waxa weeye kitaabkaasi ceeb ma leh, waxa weeye waa wada run, hadal fasiixa oo la fahmi kara weeye, macnihiisa isagoo qaybna Ilaahay uu la gooni tahay, qaybna uu dadka baray, haddana waa fasiix, ceebna ma leh, waa muxkam. Marka dhankaas macnahaas halkaas saasaa looga jeedaa. Dhanka kalena mutashaabiha imaan doonaahi ee laleeyahay kulligiisa mutashaabiha waxa weeye waa isku eg yahay xagga runnimadkiisa iyo xagga quruxdiisa, sida uu iskugu hagaagsan yahay, uusan isu khilaafsanayn kitaabku ayuu mutashaabih ka wadaya.
Laakiin halkan mutashaabih iyo muxkamka waxaa looga jeedaa muxkamku waa qeyb macnaheeda dadkii ehelka u ahaa Ilaahay uu baro, fahamsiiyo oo lagu dhaqmayo. Mutashaabihuna waa qeyb macnaheeda Ilahay keliya uu ogyahay. Fa ama aladiina dadkii fii quluubihim quluubtooda dhexdooda uu ahaaday zayqun qalooc iyo leexsanaan xaqi ay ka bayraan, fayatabicuuna waxay raacayaan maa tashaabaha wixii isu ekaaday oo minhu kitaabka ka mid a. Dadka quluubtoodu ay xaqa ka bayrtay mutashaabihay raacayaan. Sababta maxay tahay ay mutashaabiha u raacayaan? Ibtigaaa alfitnati, fitna la raadinteed, fitnay doonayaan ummadda inay fidneeyaan, caqiidadeeda iyo diinteeda inay fidneeyaana rabaan. Iyo wabtigaaa taawiilihi, fasirkiisa ayay doonayaan, fasirkiisa ayay doonayaan. Wamaa yaclamu mana yaqaano ta'wiilahu mutashaabiha ta'wiilkiisa iyo fasirkiisa ila Allahu, Ilaahay ma ahane, Ilaahay kaliya ayaa fasirkiisa yaqaana. Waalraasikhuuna kuwa xididaystay filcilmi, cilmiga ku xididaysto oo cilmiga aada u yaqaanaahi, yaquuluuna waxay leeyihiin aamanaa waan rumaynay bihi, qur-aankaas mutashaabiha ah ayaan rumaynay, inuu xaag alle ka yimidna waan rumaynay. Kullun mid kasta oo qur-aankii muxkamka ahaa ah iyo kii mutashaabiha labaduba min cindi rabbina, rabbigeen agtiisa ayay ka ahaadeen, labadaba Ilaahay iskale, marka waa rumaynay. Ilahay wuxuu leeyay wamaa yadakaru mana waansamo oo ma wacdismo ilaa ulul albaabi, caqliyaalka kuwa u saaxiibka ma ahan. Ilahay wuxuu leeyahy qur-aankii waa sheegnay muxkam iyo mutashaabih inuu yahay. Muxkamkii waa qur-aanka xukumkiisu cad yahay ee lagu dhaqmayo, axkaamtii laga qaadanayo. Mutashaabihuna waa qur-aanka aayadihiisii Ilahay kaliya macnaheedu yaqaanaan. Marka dadka xaqa ka bayray waxay raacayaan mutashaabiha oo markasta ka daba wareegayaan aayadihii mutashaabiha, uma sheegayaan marka dadka muxkamkii, kaas kalaba kuma mashquulayaan. Hadda maanta waa aragnaa dad oo mar kastaba oon Ilaahay saanuu yahay, halkaanuu joogaa, gacanuu leeyahay, hebeluu leeyahay kaliya shaqo ka dhigtay. Macnaha dadkaasi waa aayado qur-aana waxay ka hadlayaan, laakiin ma ahayn inay ayada kaliya ka daba wareegaan, axkaamtii kale dadka inay u sheegaan ay ahayd. Midda kaleba in aayadahaas lagu doodo oo la isku haystaba maba ahanba, macnahooda meel ayaa la saaro salafkii kaga hadleen. Marka kuwan kalea ummaddu u baahan yihiin in loo sheego, lagu wacdiyo, lagu waaniyo. Marka Ilaahay aayaddan markuu ka hadlayay waxay kusoo degtaa la yidhaahdaa nimankii nasaaradii, masiixiyiintii nasaara Najraan gaar ahaan, ayaa markay qur-aankii ka hadlayeen waxay yidhaahdeen Ilaahay wuxuu yidhi Nabi Ciise wa kalimatuhu alqaaha ilaa Maryama wa ruuxun minhu uu Ilahay yidhi. Wa ruuxun minhudaas marka waxaa macnaheedu weeye inuu Nabi Ciise Ilaahay inankiisii yahay, taasaan ka qaadanayna. Marka aayaddaas mutashaabiha ayay qaateen ayagoo fidno doonaya, laakiin aayaddii muxkamka aheed ay ka tageenoo oo Ilaahay uu Nabi Ciise ku yidhi in huwa ilaa cabdun ancamnaa calayh. Aayaddii Ilaahay uu yidhi Nabi Ciise addoon aan u nicmaynay maahana wax kale maaha, waa addoon aan u nicmaynay. Aayaddaas macnaheedu cad yihoo la fahmayo waa ka tageen. In huwa ilaa cabdun ancamnaa calayhidaas inta ka tageen ayay waxay doorteen inay qaataan aayadda mutashaabiha oo wa ruuxun minhu ay ku dhegeen. Markaasaa Ilahay leey kuwaas waa kuwa baadiyoobay oo quluubtoodu xaqa ka bayrtay. Laakiin dadka raasikiinta oo cilmiga ku sugnaada waxay leeyihiin Ilaahayba xaggiisa ayay ka timid. Macno kale waxaa la yidhaha wamaa yaclamu ta'wiilahu ila Allah, haddii halkaa lagu istaago waa saas. Ama waxaa kaloo culamada qayb ku fasiraan wamaa yaclamu ta'wiilahu, mutashaabiha ta'wiilkiisa ma yaqaano ila Allahu, Ilaahay ma ahane, iyo waraasikuuna fi lcilmi, kuwa cilmiga ku xididaystana waa yaqaanaan. Taasna waa la yidhaha, laakiin tanaa loo badan yahay. Kuwa cilmiga ku xididaysta marka waxay leeyihin aada u yaqaanaa, yaquuluuna waxay leeyihiin aamanaa waan rumayna bihi mutashaabihi, Ilahay xaggiisa inuu ka yimid, kullun mid kasta oo mutashaabih iyo muxkamka ahi min cindi rabbina, rabbigan xaggiisa ayay ka yimaadeen, Alla agtiisay ka yimaadeen. Wamaa yadakaru mana waansamo ilaa ulul albaabi, caqliyaalka kuwa u saaxiibka ma ahana. Dadka wacdigaas iyo waanooyinkaas wax usoo tareen waa dadka caqliga leh. Ducadii marka muuminiintii ay ku ducaysanayeena Ilaahay noo sheegayaa. Ilahay wuxuu leeyahy muuminiintu waxay leeyihin rabbanaa ilaaheniyow laa tuziq ha qalloocin oo ha leexin quluubanaa quluubteenna bacda id hadaytanaa, markii aana hanuunisay oo xaqana waafajisay kabacdi, ilah quluubteenna ha leexin, maxaa yeele amuurteenoo dhan gacantaaday ku jirtaa, Ilaahay ow hana leexin, badilka hanagu leexin. Wahab lanaa ilaahu noo hibee min ladunka adiga agtaada raxmatan naxariis nooga hibee, oo raxmad adiga fadligaaga iyo waasacnimadkaaga ka timid ilaahu nasiix, inaka adigu allow Anta adigu alwahaabu allihii hibayn badanaad hoo waxbixintiisa iyo deeqsinimadkiisa iyo hanuunkiisuba uu badan yahay, cidduu doonana siinaya. Rabbanaa ilaahaniyow, inaka adigu jaamicunnaasi, dadka allihii soo kulminaya ayaa tahay, liyawmin maalin ayaa u soo kulmi doontaa hoo yoomkaasoo laa rayba shaki fiihi dhexdiisa USA ahanin. Maalinka qiyaamo ayaa dadka isku keeni doontaa shaki la'aan, waana maalin aan shaki ku jirin. Ha Ilahay oo marka maalinkaasna hagaajiyo dad hanuunsan anagoo ahna soo xashri. Ilahay wuxuu leeyay marka ina Allaha ilahay laa yukhlifu, ma guub yeelo, ma baajiyo almiicaada ballankii, ama dadkii muuminiinta ducadeeda ku jirtaa ho. Ina Allaha ilaahay laa yukhlifu, ma baajiyo, ma guub yeelo almiicaada ballankii. Ha oo marka hadalkii hore Ilaahay ayaa lala hadlayay, hadda waxaa loo jeestay qaybo. Marka in oo hadalka Ilaahay ay ku jirto macnaha oo ay yani iyo inay ducadoodii ku jirto labada waa dhici karta. Markaas macnaha waa qur-aankii, laakiin hadalkoodii soo socdo Ilahay ka sheekeynaya inay ku jirto iyo mid kaloo Ilaahay uu bilaabay, labada waa dhici karta. Ina Allaha ilahay laa yukhlifu lmiicaada, ilahay ballankiisa ma baajiyo. Intaas ayaa casharkeena ku joojinayna. Wabilahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.